Xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa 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 weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan digniin toos ugu socota xukuumadda iyo reerka la idhaa Gadabuursi. Labadaasaan toos ula hadlaya oon ugu digaya. Aan bilaabe, waxaan ku horeynayaa xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay, dagaal laysu kaa qaawiyey oon waxba lagula hadhin ayaa lagula badheedhay. Waxaa kuula badheedhay Muqdishoon lagu ku taagnayn, waxba kuma yeesheene, Jabuuti iyo Tarki labada kula dagaalamaya ee maryaha la baxay waa labadaa. Labadaa inaad wax ula hadha maanta sax maaha. Inaad ka hor tagto waxay soo wadaanna ee lagaga baahan yahay. Sidii looga hortagi lahaa ee owda la ysaga dhacmin lahaa ee la ysaga adkayn lahaana iima muuqato. Waan dhaliilsanay, waayo ninka dagaalku ku socdaa feejignaanteedii iyo ka diyaargarowgeedii iyo halka laga soo gelayo siduu isaga dhacmin lahaa ima muuqato. Sida xogahan helayo, labada wiig ama saddexda wiig ee soo socda wax weyn baa lala damacsan yahay galbeedka Somaliland inay ka dhacaan, in mar labaad dowladda iyo Gadabuursi layska hor keeno oo nabaddu faraha ka baxdo oo dowladnimadu faraha ka baxdo oo amnigu faraha ka baxaa baa lagu tala jiraa. Lama hadhin dasleedan, waa la hadhay, lama hadhin. Taa waxaa lagaga hortegayaa igama muuqato dowladdeennii dabaaldeggii inay iska dabaaldegayso oo isu qaadatay inay guulaysatay ayaa ii muuqata. Guulina ma dhicin weli. Halkaynu joognayn baynu kor uga kacnay, weli maynu guulaysan. Lacagtii ugu badnayd baa lagu wadaa Gadabuursi, kala qaybintii baa lagu wadaa. Xamar kuwii joogay ee Somaliland u dhashay, intii Isaaq mooye intii Gadabuursiye Ciise in Cumar Geelle gacanta ku dhigay iyo Xasan Sheekh, Jabuuti baana yimaadeen. Boorama dad bay ku leeyihin oo u jooga. Xildhibaanadii maalintii dhaweyta hadlayey, dhallinyaradii ay isticmaalayeen kuwaas ee ka caqliga bateen lacagta loo siinayey ee bilaaqadiyadda lagu dagaalgelinayey, markii la xidhxidhay bay u dagaalamayeen oo lahayn loo soo daayay halkan haddana wixii aa nooga wadaan. Way bareer baahay nimankaas, way bareersanaayeen. Rag badan oo kaloo isqarinayana way joogaan. Lacagaha lagu dhex wado iyo fidnadaa laga dhex wado sidii looga hortegi lahaa ee ugu ballaarnayd ayaa laydinka rabaa inay xukuumaddu xoogga saarto halkaa, hadday ciidan tahay, hadday mukhaabaraad tahay, hadday maxay leeyihiin dad loo samaysanaya dadkaa laydin samaysta ay tahay, inaa isninkoo isku duuban reer Boorame aqoontiisa iyo waxgaradkiisa iyo dhallinyaradiisa iyo inta maxayday waxaan fahamsan, inaa idinku iyo dowladdu isku duubnaataan oo dowladdu aanay sii daynin ayaa laydinka baahay. Halkaa dowladdu difaac ka gasho oy dowladdu galbeed difaac ka gasho, caqli kaga gasho ayaa loo baahanya, oo tallaabada la qaadaba ka hor tagto. Looma baahno inay dabaal degto is dhigato. Waa qodob. Rag baa uga shaqaynaya baarlaman leh oo maxay odayaal leh oo nooc walba leh, lacag badan badanna waa lagu soo deynaya halkaas. Waxaa laydinka baahan yahay inaa xoogga isugu geysaan Boorama oo caqligii ku difaacdaan dalka iyo shidaaradda laydin dhigayo teedii. Waa qodob. Waxa weeyaan maanta meel Isaaq laga soo galo mucaarid ah ma jirto. Innagaa ugu fogeyno meel lagama soo geli karo. Lacag kasta haddii lanagu baayacana ma dhacayso, ma soo socoto. Halkaa Isaaq gudihii haddii ay wax jiraanna waa shakhsiyaad aan idinka fogeyn xukuumadda oo qaar aan idinka fogeyn. Way dhowaan arki doontaa.
Oo weli isqarinaya. Shakhsiyaadna waxba kama bedelaya Isaaq gudihiisa. Markaa Isaaq Ilaahay baa idiin mideeyey, Gadabuursina majoritigiisii waa idiin mideysan yahay. Inta yare laga faa'iidaysanayo waa idinka yar raganimadiin. Dayac badan baana ii muuqda halkaa. Xukuumadda ayaan qodobkeedii ku soo xidhay. 2-3 wiig haddaan laga horteginna two way baa ka dhici doonta oo laydinla dabcay oo anigu aan ogahay oo xogeeda helayo. Waa qodob. Qodobka labaad, Gadabuursaan kula hadlaya. Gadabuursow, ilaa maalintii fidnada galbeed laga bilaabay waan qaylinayay. Shicibka reer Somaliland oo dhamina waa garab taagnahay. Dagaal Somaliland iyo Gadabuursi lagu soo qaaday baa laga soo qaaday Jabuuti iyo Diradhaba ama Shinile. Ina Cumar Geellaha dictatorka ah ee Gadabuursigii yaallay Jabuuti iyo Isaaqii Jabuuti yaallay iyo Ciisihii Jabuuti yaallayba gumaystay ee aan waxba u oggolayn ee keyrkood ka reebay ee keligii noolo ah ee keligee baa wax garanaya iyo keligee baa dal kale yidhi, inaydaan waxba ka dhaxahayn idinkii Isaaqba, idinkoo Ciisaha maanta Jabuuti sheeganaya shalay kaga badnaa waa aragtaan maanta. Ciisana naf kuma qabo, Canfarina hadalkeed baddaa, Soomaalidii kale deganaydan sheegayna hadalkeed baa. Meesha xorta ku tihiin ee gobta ku tihiin ee waxaad doontaan ka yeeli kartaan ee codkiina isticmaalaysaan ee madaxweyne ka noqoteen ee berri ka noqonaysaan ee laydinku ceelini waa Somaliland. Gadabuursigan jooga Jigjiga ee sida Isaaqba u degay deegaanka Soomaalida Itoobiya waxba kama aha. Waa tii maca ugaaskiina iyo inta Gadabuursi joogta waxba kama aha. Gumaysi bay ku jiraan, cadaalad darray ku qabaan, kama hadli karaan. Inta inoo xorta ah waa intaa Somaliland, haddaynu Isaaq nahay haddaynu Gadabuursinahayba cadaalad kuma qabno deegaanka Soomaalida. Jabuutina hadalkeed badda waa looga yaacay, ninkaasaa looga yaacay iyo qoyskiisa. Intaa goobta ku tihiin waa intaa ee maanta laydin quuri la'ay. Afarta Xamar naga tegay waa ogtiinoo kuwii ugu waaweynaa iyagoo soo quustay waa kuwii ka yimi inay Samatariyo ka kalena waa ka qaylinaya, halkaa ka qaylinaya Samatar kale. Mid kale oo ka tegay Boorama waa ka isaguna Maraykan ka yimi, waata la yidhi sooma geli kartid ee isna Maraykan ka soo qaylinayo. Intaa goobta ku tihiin waa intaa. Intii baa la doonayaa ninkaa dictatorkii inuu idinka dumiyo oo uu Isaaq idinka hor keeno aan waxba idin diidanayn, oo nabaddaa maanta Soomaalidii kaloo dhami ay jaamacadda isugu imanaysa Boorama la khalkhaliyo. Waxaan idin leeyahay 10 qof oo ama 20 qof oo lacag la soo siiya yaanay idinka caqli badin, yaanay fidna idin gelin, yaanay dalkeena naga burburin. Ilaa maalintii anigu waan qaylinayay halkaa, dowladda Ciro waan la dagaalamayay, garabkiinaan taagnaa. Maantana guushiin yar baa inooga hadhay, intaa inooga hadhay baa la dagaalamaya. Waxaan idin leeyahay majoritigiina waa iska garateen, laakiin inta yarayda ku jirta ee iyo lacagta la soo dayn doono ka hortaga. Ninkaad kaba ka tolansa kabihiisaa leegaba leh. Ina Cumar Geelaha shalay talo uu ammaanay markii la weydiiyey su-aasha Cali Xaamud, dee ammaan inaanu lahayn oo aanu wanaag lahayn waynu ognahay, wuu la shaqaynaya Cali Xaamud. Qaladkiisa ma sheegi karo, dictatorkaa gumaysanaya ummaddii ma hadli karo, laakiin Somaliland wuu ka dhex hadli karaa Cali Xaamud oo wuxuu doono waa ka sameynayey, wax alla wuxuu doono waa ka sameynayey. Kaa juuqa ma oran karo ixtiraam baanu hayaa, ha waa dowlad baan walaalnay, ehel baynu nahay ayuu iska odhanaya. Ehel maahe, waa dadka uu ku dhex leeyahay dalka ee lagu dhex samaystay ee weli isqarinaya. Isaga iyana Abiyo kii hadlayba qaar kalena way soo bixi doonaan. Waxaan idin leeyahay intanaynu goob ku tiinay oo goob ku tiinay wax ku tiinay oo idinka nool dhulkaa degayseene, Jabuuti iyo Jigjiga midna maanta waxba kama tiidine, intaa ilaashada oo dadka shakhsiyaadka lacagta lasoo siinaya ee Jabuuti iyo Turki isticmaalayaan iska qabta oo farta ugu fiiqa xukuumadda oo inamada la xidho ka u doodaya.
Inamada la xidhay nabadda ku duulaya, la isticmaalaya, lacagta yar la siinaya, laga caqliga batay, ka u doodaya ayaa ka horreeya in la xidhay. Kaa xidha, soo qabta oo soo xidha. Waa garanaysaa kuwa lugtu gashay oo dhan soo xidha. Sidaasaa ku badbaadin kartaa gobonnimadiinna iyo dalkiinna. Aa maanta wax ka tihiin in cidina idinku xukumin, cidina idinkaga sarray. Yaan farta laydinku fiiqin cidaan cadow idiin ahayn, oo kii cadowga idiin ahaa aanu farta cadow kale oo idaan lahayn yaanu idinku fiiqin baan leh. Dadbursane markaasaan leh. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga. War meeshaa labada wiig ama saddexda wiig ee soo socda findaa lala dabcay, lacag baa loo isticmaalayaa, dowladaa loo isticmaalayaa. War xooggiinna halkaa isugu geeya, caqliga Boorame iyo caqliga xukuumaddow, durbaanka iyo dabaaldegga intaa dhigtaan ooda iska dhacmiya. Somaliland ha guulaysto, cadowgeeduna ha jabo.
Warka xiisihiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.